Munaasabad lagu soo bandhigaya mashruuca shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes ay ka dhisayso goofka Bridelands ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Syokimau. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay naqshada guryo ee ka dhisayso goofka Bridelands shirkadda dhismaha ee Minara Homes Limited, shirkadda Unibra Construction Turkish Company. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jira ganacsato, madax iyo sidoo kale culimo udiinka ugu waaweyn dalkani Kenya oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa fulinta ee shirkadda Minara Homes Limited, Sheekh Cabdiraqiib Maxamed Cabdi, iyo guddoomiyaha guddiga dhulka maamula. Waxa ayna sharaxaad ka bixiyeen munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Committeedii vice chairmankeedeen ahaa, chairman Cabdiwahaab wuu joogaa, xaggaasu fadhiya. Secretary maanta wuu cudur daartay, nalama joogo. Gabdho laba ee baa nagula jireen, ayagana waxaan u malaynay maanta ma joogaan. Marka horta kusoo dhawaada Pridelands. Dhulkan sheekadiisa waxaan u malaynay way dheer tahay, laakiin waan isla wada ognahay. Meelo fog fog baan kasoo bilownay, waan soo wadnay, ilaa haddana waan soo gaarsiinay. Waxyaalihii horaan lagu heshiiyeyna wuxuu ahaa in xagga guryaha hal design uu ahaado, contractorsna ilaa saddex ay gaaraan. Waxaan rajaynaynaa maanta contractorskii saddexda ahaa inay noo kaamil noqonayaan sidii horaan lagu heshiiyey, maxaa yeele laba hore oo la approve gareeyey oo meeshan lagu approve gareeyaa jireen. Maantana mid kaloo cusuban baa imaaday oo isagana presentation sameyn doono oo maaragtay soo na tusi doono waxyaalihii ay rabaan inay soo jeediyaan, sifa iyagana maaragtay ay ooga qayb galaan dhismaha halkan. Dad badan waxay isweydiinhayaan, dhismihii muxuu u bilaawmi la'yahay? Waxaanan u malaynayaa dhismihii wuxuu u bilaawmi la'yahay contractorskii shaqada la siiyey labadii hore oo ay ahayd shaqadii inayba mar hore bilaabaan, in ay weli la-yihiin nin intuu u imaado lacag u dhiibto dhaho guri ii dhis. Intaa unbaa dhiman. Wax kale oo committeeda hadda ay rereebi hayso oo guryayaan la dhisin ay leedahay aniga ma xasuusni, ma og. Marka haddana mid saddexaad yaa kusoo biirayaa. Marka choiceska haddii la badiyana way maaragtay way competitionkana wuu badanayaa, shaqadana way unsii fiicnaanay sida la rajeynaya, insha Allah. Marka sababtaas ayaa maanta halkan usukan keentay.
Maanta waxaa meeshan isugu kin yeedhay marti sharafta timaaday kambaniga la yidhahdo Minara Homes Limited iyo Brightline, guddiga dhulkan hadda aan dhex taagannahay qaabilsan. Runtii muddo badan baanu hawshan soo wadnay oonu guddiga waxyaabo iyo shuruudo iyo masaa'il iyo qiim naloo soo gudbiyey. Bal maanta waxay maraysaa meeshii u dambeysay iyo clientigii iyo dadkii inaan inagu is aragno. Sidaasaan marka xafladan aan u qabanay inaan wax isku weydaarsanno iyo inaan idiin soo bandhigno waxyaabaha aan qabanayno. Waxa weeye ilaa, ma garanaysaa, 600 oo unit wax ku dhow ilaa 500 oo unit wax ku dhowaadaan ka wadnaa magaalada Nairobi gudaheeda. Meel 168 aan ka rajaynaynaa, meel 112, meel, ma garanaysaa, 36. Kuwo kalena waan rajaynaynaa oo aan wadnaa. Kuwo kaloo dhammaaday baa jira. Marka kuwo dhismuhu ku socdaan baa jira. Runtii dee dadka clientiga ah markaynu meeshan isku baranno, barasho kadib, dadka khaasatan danaynaya fursadda meeshan aan kusoo bandhignay ama aan kusoo bandhigi doonno, xafiiskay imaan doonaan. Warbixin intaa dheeraad ahoo ku saabsan iyagii iyo dadka dhismaha wada dhex mari doonta ay heli doonaan. Tan maanta waa bandhig un kambaniga. Marka waxaan partner nahay nimankan meesha fadhiya oo Turkiya. Runtii guryo ay ka dhiseen. Dee meella waa magac, meella waa meel muuqata ood indhahaaga ku arkayso guryaha la dhisay iyo alaabada ku jirta iyo qaabka loo isticmaalay, finishingkooda iyo musqulaha. Waxaad qofkii u baahda uu, ma garanaysaa, ee soo arki karaa.
Dhulkan kalena waa dhul aan ugu talagalna asagana inuu noqdo investment. Dadka ama qurbaha jiro ama magaalada degan, waxaan doonaynaa insha Allah inay halkan soo degaan oo ay ka invest garaystaan. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 100 plot weeyaan, wuu ka duwan yahay dhulka kale. Marka waxaan ugu talagalnoo kale asagana inuu leeyahay commercial, suuq iyo madarasadii iyo iskuulkii uu leeyahay. Waa dhul hadda cusub asagana, laakiin kaas waa dhulkii hore ilaa 2 sano iyo 3 sana gacanta ku soo hayna, wuu soo gabagabooya. Dhulka maanta la dhagax dhigay oo sheekha uu dhagax dhigay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa marka inuu kaana kan ka fiicnaan doono ama uu kusii xogsanaan doono haddii Ilahay insha Allah. Soomaalida marka inta walaalahay waxaan ku boorinaynaa intii deegaan rabto, insha Allah telefoonka iyo detailska halkan baan ku reebi doonaa, hanala soo xiriiraan insha Allah.
Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala mashruucan ku najaxa Allah ka dhigo. Kambaniyada runtii ama kan hadda maanta aan joogno xafladiisa ha noqdo ama kambaniyadii hore ha noqdeen, kambaniyada dhulku waa ballaadhan yahay, mashruucuna waa ballaadhan yahay. Iyagana waxaan leenahay si wanaagsan oon xasad ku jirin u tartama. Ilaahay wuxuu u keenay waxanba sideedaba ganacsiga in lagu tartamo, bulshadana danbaa ugu jirta, ka ganacsanayana danbaa ugu jirta. Haddii aan tartan la helin oon ganacsiga lagu tartamin oo meeshu hal ruux u xidhnaato, dadkay dhibi. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam wuxuu yihi: "Dadka daaya, Ilaahay ha kala irsaaqee, dadka daaya." Qolyihii suuqa xidhanayay ayaa waxaa la yidhi: "Suuqa ha xidhanina, ha furnaado, dadkan Ilahay ha kala irsaaqo." Mid baa beeciisu jaban yahay, mid baa beeciisu fiican yahay, mid buu sarreeyaa, mid baa material standardku fiican yahay, mid baa standardku hooseeya. Marka iyagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhulkuna waa ballaadhan yahay, waa idinku wada filan yahay. Meeqo guri waay kulli marka laisku daro? Meeqo waay? 1000 guri soo maa? 1000 guri insha Allah waa ka dhergeysaane, idinkuna haysxastina insha Allahu taala, si wanaagsan u tartama.
Shirkadda Minara Homes Limited ayaa ahaa shirkad dhanka dhismaha guryaha, taasoo bulshada ka aqabtirtay baahidii ay u qabeen dhismaha guryaha. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.